Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay saaka yeesheen Guddida Dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Faahfaahintii Doctor Sacad Cali Shire uu u faahfaahiyey warbaahinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u nimi inaanu la yeelano kulan isbarasho iyo wada shaqayn guddida dhaqaalaha ee golaha. Shirkaas si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida iyo guddidaba guud ahaan sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen aanu isu waraysanay. Waxaanu iska waraysanay arrimo la xidhiidha miisaaniyadda, habraaca miisaaniyadda, cashuuraha, mudnaanaha, waxyaaba caynkaas. Kulankayga ugu horreeyey buu ahaa kulan isbarasho ahaa, si wanaagsanna wuu noogu dhacay. Mahadsantii.
Waa Xuseen Axmed Abees, Telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.